Hadeertan waxaa joognaa mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan degmada, gaar ahaan Sheekh Abroon.
Waxaan joognaa xaafadda Sheekh Abroona, weliba mashaajidka Sheekh Abroon.
Masaajidkan yaa dhisay Sheekh Abroon?
Mashaajidkan waxaa dhisay gumaystigii Talyaaniga xilligii Talyaani madhow. Wuxuu ka mid yahay mashaajidada ugu waaweyn ee magaalada Marka.
Masaajidkan waxaa dhisay Talyaani. Wadada intana geynaya, Cumar Askar?
Wadadan si toos ah xeebta ku geenaya.
Wadada kaleetana?
Wadadan si toos ah laamiga weyn ee ku geenaya.
Laami weyn suuqa.
Ee suuqa ku geenaya.
Aad iyo aad. Waxaa sii aadi doonaa meelaha kaleeta ee ugu muhiimsan degmada Marka ama guriga ugu caansan xaafadda Sheekh Abroon.
Gurigaani waa guriga ugu caansan xaafadda Sheekh Abroone. Waxaa markaasi degan ama degnaa jiray Sterling Cabdicaruush, Ilaah u naxariistee.
Sterling maxay ahayd?
Waxay ahayd samafale xilligii loo baahnaa dagaaladii kadib ee magaalada Marka, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin guryaha iyo iskuulada iyo weliba dugsiyaasha ay u dhisi jirtay.
Sterling waxaa waaye waxay ka qayb qaadatay qayb weyn degmada Marka.
Waa kana gurigu uu dheeryahay, zaaid uu dheeryahay guriga.
Guriga ugu weyn waa micnaha.
Guriga ugu weyn xaafadda Sheekh Abroone.